Iyo gurigii hooyaday iyo gurigii eedaday la galay oo wixii la ogaa lagu sameeyey. Waxaan madaxweynaha leeyahay, madaxweyne, sidaa ay xukuumaddaadu sheegtay, waxaan u baahannahay dilkaa qorshaysan ee la sheegay ciddii qorshaysay iyo ciddii dilka fulisay labadaba waan u baahannahay. Ifkana meelun baynu wada joogi, aakhirana meelun baynu wada joogi. Xadhiggaasi wuxuu ahaaba waa la arkayay, inuu xaqdarro ahaa waa la arkayay. Iyo taliyihii jeelka weyn ee gobolka Saaxil degmadiisa. Waxaan maanta ka yara hadlayaa xaalado taagnaa dhowrkii cishe u dambeeyey iyo xadhiggaygii. Ugu horreyn waxaan tacsiyadaynayaa labadii marxuun ee lagu dilay bartamaha magaalada Hargeysa, oo aan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteenna samriye iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Tacsi kadib, waxaan sidoo kale xaal iyo raaligelin siinayaa walaaladayo Sacad Muuse. Waan leeyahay, walaalayaal, waxaynu nahay ul iyo diir, hilbo wada dhashaynu nahay. Ifkana meelun baynu wada joogi, aakhirana meelun baynu wada joogi. Walaalayaal, arrinkaa dhacay ee nimankaa aan fariidada ahayn ee aanay cili kula soconay ay ku hadleen, xaalkii laydiga siiyey shanlaabkeed baan idiga siinayaa, maadaama arrinkaasi aniga ku yimi. Walaalayaal, niman aan fariidda ahayn ayay ahaayeen raggii waxaa ku hadlay. Nimanka iyagoo maanta meedinoo yaallo, walaalkii wixii la arkaayey kula hadlaayey, weliba wax caqligooda ka yimi aanay ahayn. Walaalayaal, ka raali ahaada arrinkaa. Raaligelin kadib, waxaan ka hadlayaa xadhiggaygii. Xadhiggaygii waa laga hadlay, reer Somaliland oo dhan baa ka hadlay. Si gaara waxaa uga hadlay beesha aan ahay ee beesha Subeer Awal. Xadhiggaasi wuxuu ahaaba waa la arkayay, inuu xaqdarro ahaa waa la arkayay. Wixii dhacayey ee xadhiggayga kadib dhacayeyna waa la arkayay, heeray gaadhay ilaa in guryahayagii iyo gurigii hooyaday iyo gurigii eedaday la galay oo wixii la ogaa lagu sameeyey. Xadhigga xaalado badan baa ku gadaaminaa, dubna waan u dhiganayaa. Se maanta waxaan u mahadnaqayaa uun guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaana beeshayda. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa ciidamadii kala dunaa ee xadhiggaygu soo maray, taliyihii saldhigga dhexe ee Berbera iyo taliyihii jeelka weyn ee gobolka Saaxil degmadiisa Berbera. Taliyo aada u qiimo badan, aad baan ugu hambalyeynayaa una mahad celinayaa. Ciidamaduna way ka madax bannaan yihiin siyaasadda jirta iyo waxa dhacaya, waayo waa iyagu waa astaan qaran, waana tiirkii qaranka. Intaa kadib waxaan leeyahay xukuumadda, meyd baa inoo yaalla. Xukuumaddu waxay tidhi dil qorshaysan buu ahaa, 85% waanu haynaa sida iyaguba sheegeen. Waxaan madaxweynaha leeyahay, madaxweyne, sidaa ay xukuumaddaadu sheegtay, waxaan u baahannahay dilkaa qorshaysan ee la sheegay ciddii qorshaysay iyo ciddii dilka fulisay labadaba waan u baahannahay. Walaaladayo Sacad Muuse waxaan leeyahay, walaalayaal, xaalkaa Ciise Muuse bixiyey ee madaxweyne ku-xigeenkii ugu weynaa bixiyey, sidii aa u guddoonteen sharaf iyo karaamo idiiga haynaa. Arrinkaasina saasuu ku dhan yahay, maadaama Ciise Muuse madax iyo mijaba xaalkaa ay bixiyeen, raggaa aan fariidada ahayn ee arrinkaa yidhina laga wada cadhooday, aad baa ugu mahadsantihiin. Maantana halkaa aan ka hadlayaa waa gurigii looga telinayay Subeer Awal. Arrinkaasina saasuu ku xidhan yahay. Walaaladaya waa mahadsan yihin. Ciise Muusena sidaa ay xaalka u bixiyeen, iyaduna sidoo kale way mahadsan yihiin.